Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan mar walba idiin soo gudbanaa xogii ugu dambeeyey. Xogta hadda aan helayn waxaa la sheegayaa in ninkii Abiy Axmed ahaa, kadib markuu la kulmi waayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna fashilmay in dhowr mar arrintaasi ay u suura gasho magaalada Beijing ee dalka China, ayuu wuxuu bilaabay inuu markaasi u sheego madaxweynaha China inuu heshiiskii hirgelin doono Muuse Biixi MOU oo la seexday. Xog ayaan idinkaga haynaa, xogtaasna waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo dareema la sheegayaa in mudmadow soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kadib markii ay Jabuuti sheegtay inay bad siinayso dowladda Etoobiya oo Soomaaliya iyadu ay bad u diidan tahay. Halkaas waxay ka dareemaysaa in culeysku markaasi uu sii weynaanayo, xaaladuna ay halis marayso. Dhanka kale, Soomaaliya dhankeeda haddaan aadnana, Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay diyaar garow u geli doontaa madaxweynaha Soomaaliya si deg deg ku imaan doono gudaha Soomaaliya, isagoo markaasi dagaal u diyaarinaya ciidamadiisa, maadaama xaalad halisa ay markaasi kusoo wajahan tahay Soomaaliya oo Itoobiyana dagaal ay ku doonayso inay dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed ku qabsato. Barnaamij shargaray melfo gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dalka China shir ayaa ka socday oo 4-tii bishan soo bilowday ilaa iyo haddana markaasi soo gabagaboobay, laakiin weli ay madaxda soo kala tegin. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa markaasi halka shirkaas ka qayb galay Abiy Axmed. Abiy Axmedna madax badan ayuu usoo maray inuu la kulmo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii waa u suurageli weysay, gebi ahaanbana waa ku fashilmay. Markuu ku fashilmana wuxuu go-aan bilaabay inuu markaas madaxweynaha dalka China uu la qaato shir gooni ah Abiy Axmed. Shirkaasina wuxuu noqday in uu u sheego war in aniga hal bad keliya ima anfacayso, Jabuuti ayaan bad ka isticmaalaa. Sidaa daraaddeed, maadaama dhaqaalahayga soo kobcayo, dadkayguna ay soo badanayaan oo 2030-ka markii la gaaro 130 milyan aan ka badanayno, waxaan u baahannahay bad labaad oo aan isticmaalno, ayuu madaxweynaha China ku yiri. Madaxweynaha China arrintaas wuu la fahmo. Waxaa la yidhi waa macquul inaad bad labaad u baahan tahay, wax dhibaataana ma lahan, laakiin qaabka aad ku raadinaysa ayaa qaldan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga MOU heshiiska aan la gala Muuse Biixi kama laaban doono, waana wax aniga markaas ii wanaagsan, cid alle ciddii hor timaadana dagaal ayaan diyaar u ah. Ninka saas u qaylinayo waxaa laleeyahay dee xaaladiisa ma sahlano, oo waxaa waye tabar uu maanta kula dagaalamo Soomaaliya ma haystee, in go-aankaas adadayga ah ayuu ismuujinaya. Go-aankaasna waxaa laga yaabaa in dhibaato ay ka dhalato ama dagaal weyn uu ku dhex maro Soomaaliya iyo Etoobiya xadka markaasi laba dal ay ku wadaagaan. Wadamo fara badan ayaa markaasi gadaal ka riixayo, sida wararka nagu soo gaarayaan. Wadanka Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah dowladda Etoobiya soo riixay oo isagu doonayo inaan Soomaaliya shidaal laga qodin. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Waxay leeyihin marka waa in dagaalka la galaa oo Etoobiya dagaal ay la gashaa. Masar oo ayadana webiga Abaayo ku dagaashan yihiin ayaa doonaysa in dagaalka Soomaaliya ay qayb ka noqoto, ayaduna geeskeeda ay ka dagaalanto. Marka halkaasi waxaa ka dhici karo dagaal aada u weyn, walow Abiy Axmed ku adkaysanayo inuu heshiiska ka laabanaynin, taasna ay keeni karto in dagaal la galo. Hadda yay dan ugu jirtaa in dagaal la galo? In la isweydiiyo waa su-aashaas. Marka iyo dan ugu jirtaa Soomaaliya in dagaal la galo? Dan uguma jirto. Itoobiyana in dagaal la galo dan uguma jirto. Dagaal cida dan ugu jirto ma jirto. Laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay dhulkayga iyo baddeeda iidaa iyo kuuma deynay, ayadoo dhulka lagu haystay. Hadda Masar Etoobiya marmarsibay ka dhiganaysaa oo Masar ayaa imaanayso, marmarsibay ka dhiganaysaa mugay ka hor ay dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliya damacday ay doonayso inay qaadato oo Seylac iyo Lughayaan qaadanayso istaagtay. Marka hadda haddii marka la yidhaahdo Masar haddii la joojiyo annagana MOU-gan joojinayna, waxaas de war ma aha, waa war markaasi kutira kutaan ama war dulmi ah waa. Marka Etoobiya heshiiskiina iska laabanan ayay toos ula wadaagtay madaxweynaha China Abiy Axmed arrintaasoo sheegay. Ra-isul wasaaraha Abiy Axmed wuxuu kusoo laaban doonaa Addis Ababa dhowaan, maanta ama beri waqti noqoto. Madaxweynaha Soomaliya si deg deg ayuu isaguna usoo duulaya. Waxaa la yidhi ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan oo qayb kamid Eritrea laga keeni doono ayaa heegan la geli doonaa si ay ugu diyaar garoobaan dagaal ay la galaan Etoobiya. Xaaladdu marka meel xun ayay maraysaa. Etoobiya iyo Soomaaliya oo isfarasaarayaan mar dhow, waana shaki la-aan. Sababtan waxay tahay heshiis ma jiro. Turkiga ayaa isku dayday in arrintan dhexdhexaadiso, labada dhinacna isu keento, labadiiba isu keeni weysay, waana sii kala fogaadeen. Waxaana sii kala fogeynayo isfahamka qaabka Etoobiya wax u rabto waa qaab ayada dan ugu jirto, Soomaaliyana waa qaabka wax u rabto waa qaab ayada dan ugu jirto. Marka labada qoloba iskuma imaan karaan. Dowladda marka Etoobiya waxay leedahay annagu waxaan ku adkeysanaynaa oo aana doonaynaa inaan heshiiskii la galno Muuse Biixi si toos uu hirgalo, weliba dhowaan ayaan hirgelaynaa. Hataa arrintaasi hirgelinteeda muddo ay ku qaadatay Abiy Axmed 9 bilood ayuu kusii dhow yahay. Sagaalkaas biloodna heshiiska uu hirgeli waayo. Caalamka o dhan ayaa u wada jeedo, cid walbo ayaa u jeedo in Abiy Axmed dulmi ku socdo, dhulka iyo badda Soomaaliyeedna markaasi uu doonayo inuu dulmi ku qaato. Dowladda Soomaaliya marka waxaa la sheegay madaxweynaheeda inuu ciidamo Eritrea laga keenay iyo kuwa gudaha joogaba heegan gelin doono. Maalmaha soo socdana ciidamadaasi ay aada u diyaar garoobi doonaan si ay ula dagaalamaan Etoobiya haddii kusoo xadgudubto dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed. Inkastoo ayagu ay leeyihiin annagu shaki la-aan waa inaan bad tegi doono, dagaalna aan geli doono. Dagaalka marka waxaa ku gelayso dhul adiga leedaha ma ah. Waa taas waxay ka dhigan tahay waa inaan aniga marka xoog aan wax ku raadinayo oo dhul islaameed aan ku doonayo. Waxaa ka dareemi kartaa halkaasi in dagaal loo diyaar garoobayo. Xaalku ma sahlano, Etoobiya iyo Soomaaliyana waa isfarasaarayaan, waa shaki la-aan. Dhanka kale.
Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan in heshiiska ay la galeen Muuse Biixi inuu hirgeli doono, ay la galeen Abiy Axmed inuu hirgeli doono, in heshiiskaasina uu ahaa mid sax ah oo markaasi bad ay kaga kireeyeen. Weliba wuxuu sheegay inaysan bad siinin, ay ka kireeyeen keliya, ayna taasi muujinayso waxa sharciga caalamka uu ogol yahay. Somaliland marka bad ma kireyn kartaa ayadoo maamul goboleed ah? Bad way kireyn kartaa oo waa wax iska caadiya, wax dhibaataa kuma jiro. Oo si marka loo fiiriyo maamulka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan bad ayuu kireeyey, wuxuuna ka kireeyey Imaaraadka Carabta, wax dhibaataana ma jiro. Somaliland naftirkeeda ayaa bad ka kireysay Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, oo wax dhibaataa kuma jiran, oo sida kireynta caadiga ah oo markaasi percentage loo kala qaadanayo lana maalgelinayo, taasi wax dhibaataa kama jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna afkiisa ayuu ka sheegay. Laakiin waxaa laisku haystaa bad iyo berri ayaan qaadanaya. Matalan MOU-ga Muuse Biixi oo la galay iyo in bad layska kireeyo isku mid maaha. 50 sano ayaa waxaan ku siiyey baddeyda iyo berrigeyga, adigana ay aqoonso, isku mid maaha taas. Waan ku siiye waay, macnaha 20 kilomitr aan ku siiyey oo maxaa la dhahaa bad ah iyo 50 kilomitr oo berri ah oo adigu degtid. Halkaas waa saldhig ka samayso, maxaa la doomana keenso, halkaas ka maamul, maxaa la yidhahda cid alle ciddaa rabto, maraakiibna soo iibso Etoobiya haddaad tahay. Halkaas dee Muuse Bixi muusan fikirin, maskaxdiisa ma shaqaysiinin, wuxuuna u shaqaysiinin halkaas hadday Etoobiya saldhig ka samaysato, Xuutiyiinta Yeman ayaa duqeyn ku bilaabi doona. Xuutiyiinta Yeman markay duqeeyaan, waxaa meesha lagu kala carari doonaa. Somaliland ma dhisnaan doonto. Somaliland oo qaxayso ay waxay geli doontaa koonfurta Soomaaliya. Hadal beenbeena ma waa hadal sax ah. Si markaa u fiiriso, saldhig ayaa Seylac iyo Lughaya ka siisay, maxaa la yihahdaa, nimankan la yihahdo Etoobiyaanka. Etoobiyaanka meesha way tageen. Tegitaankooda marka maxaa ku hoos jiro? Israa'iil ayaa soo adeegsanayso nimankan, waxayna la dagaalamayaan Baabulmandab ay wax kala dagaalamayaan nimankan la yihahdo Xuutiyiinta. Xuutiyiintana gantaalada aragtay ee halkaa kasoo tuurayaan Tel Aviv ku dhifanayeen. Haddana haddii kasoo tuurana Hargeyso iyo Jabuuti way burburin karaan, waa wax weyn maaha, waana niman madaxa adag. Marka ma sahlano mustaqbalka Muuse Biixi. Dadaa taageeraya Muuse Biixi ku dhahay Muuse mustaqbalka Somaliland ayuu hayaa. Annaga oo nasoo caynaan waxay leeyihiin dad qaldanaa tihiin, reer koonfur baa tihiin, ogaadeenaa tihiin, waxyaaba saas noogu soo qorayaan baraha bulshada. War waxaas ma ahin waxa laga hadlayo. Somaliland dan uma ahin Muuse Biixi ama iyagoo la seexday Abiy Axmed. Somaliland dan uma aha, cid kastana way ogtahay. Marka adiga oo Etoobiyaan meeshaas aada dejiso oo doonyo iyo maraakiib ay keensadaan, duqeynta ku bilaabato, madaafiicda Hargeysa iyo meel kasta ku dhicin iyo Berbero, taas inaas weydiiso waay. Yamaniyiintuna niman sahlan ma ahan. Gantaalada ay haystaan waa gantaalada Iiraan markaas ay samayso oo aada u rido dheer. Ninka saddex wadan ama afar wadan ka xagga wax ka duqeynaya, maxay kula tahay? Baabalmandab waa xuduudka badda nacsa ayay saaran tahaba oo meel dheer ma joogto. Jabuuti iyo Yeman waa isku dhow yihiin iyo Eritrea. Somaliland la joogaaba meel dheer maahaba. Marka halkaasi gantaale inta kasoo tuuraan ayay Somaliland burburinayaan. Somaliland burburkeedana cida dan ugu jirto ma lahan. Shacabka Soomaaliya dan uguma jirto, reer Somaliland dan uguma jirto. Haddii marka aas leedahay Muuse la necab yahay, ma ahan sheekada. Muuse mustaqbalkiisa waxa kusoo socdo iyo Somaliland waxa ka imaan doono san ogeynba, oo qorshihiisa isaga waa 80 jir, wuxuu ka naxayna ma lahan. Somaliland burburkeedana danka ma laha. Maalin kasta Xuutiyiinta Yeman markay ku burburiyaan ee gantaal kugu garaacaan, shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer maxaa la boro ma degnaanayaan? Ma degnaan karaan. Marka aqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Muuse Bixi wuxuu u wado wax saxsan ma aha, cid aan markaasi dan ugu jirtana ma jirto. Koonfurta Soomaaliyana soo gashay, wayna wereerinaysaa, kana yeelaysaa ma ahin. Waxaan Soomaalida waxay tiraa waxaan day waxa ka xageeya day. Marka hadda waxaan markaa fiiriso wax kasii xageeya hadhow imaan kara inaad ku xisaabta loo baahan. Dadka kale Soomaalida waxay tirahdaa shar u tooghay, khayr waxba kama dhibo. Sharta waxa sharta ka imaan kara inaa ogaatidaa fiican, laakiin khayr hadduu ku yimaado waxba kamaba dhiba, waa khayrba. Laakiin sharta lacal haddii waxaan ay kuu suurageli waay, maxaa ka imaan kara inaas dhahdo waay. Marka Somaliland heshiiska Muuse Biixi oo la galay Abiy Axmed uma dan uguma jirto. Dadaa qabiilnimo ku taageeraya o dhahay Muuse Biixi ilma adeeraan ah. Ilma adeerka hadduu naar kugu ridayo, ilma adeernimadiisa ma shaqaynayso, sababtoo naaru kugu ridayaba. Maalin walba gantaal ilmahaada masaakiinta wax ku barto oo dhibaato aan jirin, oo Somaliland maanta xorriyadda ka jirto, oo raaska meesha la yihahdo Boorame iyo meel kasta iyo Hargeysa laysaga soconayo, oo nin walba oo xildhibaan kiiskiis ka socon karo, wax dhibaato ayna jirin. Muuse Biixi wixii oo qabto ama xira moogiye, dad kaloo shacabka dhibaato ma qabaan, oo caadi u safraan. Qarax lagama yaqaano, dhibaato kale lagama yaqaano, isbaaro kale ma taalo. Dadka saas nabadaas haysto oo nabadooda iskaga cunteynaya. Wixii kale oo Muuse geysto dulmi waa iska gooni, laakiin shaksiyan dad kale, qof kale oo abaaraya ma jiro oo dambeegsanaya ma jiro. Si nabad ayay ku nool yihiin. Nabadaas Muuse Biixi way dhibaysaa. Wuxuu doonayaa in Itoobiyana ay baddaas qabsato, duqeynna ay bilaabato, Xuutiyiinta Yemanna habeenii maalin Hargeysa iyo Burco iyo Borama ay burburiyaan. Taas dan iyay dan ugu jirtaa? Cida dan ugu jirta male. Shacabka reer Somaliland waa inay meel fog ka fikiraan. Annagu saxaafadda danna wax badanaa la soconaa, xogo badanna waa dhegedhegeynaa. Dhan kale, midda kale, Jabuuti iyo waxaa isku dhacay Dowladda Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan baddii ay siisay, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya inay ka xanaaqdo dowladda Soomaaliya, sheegtay annaga ayaa bad u diidnay, idinkuna bad ayaa siinaysaan, taasi suuragal ma ah. Marka Ismaaciil Cumar Geele asagana khilaaf ayaa hadda kala dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay annagaaba bad u diida nimankaan oo ishaysanee, si adiga bad kale usii siinaysaa. Muxuu ka fikirayaa marka Ismaaciil Cumar Geele? In asaga dekadiisa la xiro oo dekad kale Soomaaliya ay siiso. Wuxuu leeyahay Soomaaliya iska daaya, anaa dekad kale idin siinayo. Itoobiyana dekad kale Jabuuti dhexdeeda ma rabtee, Jabuutina isku dhici karaan dareensan tahay, hal dal ay tahay maalinba ay hoos joogi karaan. Waxay u baahan dal labaad ay ku fogtaan haddii lacala Jabuuti Etoobiya isku dhacaan, sababtoo Jabuuti waxba kama qaadi karto, Etoobiya waxba kama qaadi karto Jabuuti. Waxayna waxba u qaadi kareen ciidamo shisheeyaa joogo oo Maraykan iyo, maxaa la yidhaha, Faransiis iyo China leh, marka kuma duuli karaan. Sidaas daraaddeed saldhigaas meeshaas ay ku haystaan reer galbeedka ayaa u diiday Etoobiya inay markaasi xoog ku qabsato Jabuuti. Marka waxay leedahay haddaan lacal isku dhacno oo xiriirkeena u xumaado, meel kale annaga lugta la galna u baahannahay. Jabuutina waxay tiri mid labaad ay kugu daraynaa, kaalay soo dhawaada. Eritrea dhaarka marta waxay tiri ma la keeni karo ciidamo ka socdo, maxaa la Ethiopian halkan ma imaanayaan, saldhigna mana loo soo dhaweynayo, dekadna looma soo dhaweyn karo agteena. Etoobiya hadday timaadona xabadda ay bilaaban doonto, macal Jabuutina waa qabsanayna. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Waxaa la wixii alle barnaamijkaas kasoo korna halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doonana, fi amaanillah.